Warjaalayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan saaxiibada YouTube-keenna ku xiran meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijkeennu caawa waa Karkar. Qodobada aannu ku soo qaadanaynana waa afar qodob. Qodobka koowaad, Xaabley maxaa ka dhacay? Qodobka labaad, godkii weynaa ee ciidanka ay gacanta ku dhigeen maxaa loogu tega? Godkii darooniska oo gudaha loo galay, madaxii qaraxyada diyaaradaha ama darooniska oo la dilay oo si toosa loo toogtay, meydkiisana lasoo bandhigay, magaciisa, muhiimadda uu lahaa waa faahfaahin doonaa. Jaalayaal, qodobadaas ayaan barnaamijka iyaga caawa ku eegaynaa, godadkii waaweynaa ee ciidanka Puntland ay maanta galeen iyo wixii loogu tegey iyo qodobadaas ayaynu rabnaa inaan isha marino. Saaxiibka Nusrudiin ayaa ila joogaa oo ila qaadaa dhigi doona, oo deegaankana aad ugu dhunduleela, shaksi deegaanka maaragtay muddo badan soo joogayna ah. Haddaba jaalayaal, soo dhowaada. Barnaamijku caawa waa Karkar, waa culus yahay, meel fog naga gaarsiiyo, sii sheergareeya, leegtana la dhaca. War soo dhowow, Libax.
Mawlidow, waan dhowahay. Adiga iyo akhyaartaada barnaamijka ku xiran aad baan u salaamayaa, aad baana u mahadsan tihiin. Akhyaartana waxaan leeyahay barnaamijka ninka odaga ah cimaamada ku tuura oo subscribe-ka u taabta.
Halkaa marka laga yimaado, bal waxaad nooga warantaa maxaa maanta Xaabley ka dhacay? Deegaanka Xaabley weerar baa ka dhacay. Weerarka ka dhacay iyo khasaaraha ka dhashay iyo Xaabley muhiimadda ay lahaydba intaba.
Mawlidow, sida aan ognahay, deegaankaas ee Xaabley waa buuro u dhow degmada Ufayn. Firxadkii argagixisada baana ku dhuumaalaysanayey. Ciidamada Puntland waxaa u suurta gashay maanta inay dagaal toos ah ay la galaan argagixisada. Baa waxa ay sameeyeen, waxa ay iska soo hormariyeen diyaarad drones ah oo ay rabeen inay waxyeelo ugu geysteen ciidamada amniga ee foojigan. Waxaa u suurta gashay ciidamada amniga diyaaraddii inay qarxiyaan, maleeshiyaadkii firxadka ahaana ay qaar kalena ka layaan, isla markaasna ay gacanta ku dhigeen agabkii ay wateen, ayagoo firxadna ay buuraha ay ku carareen. Deegaanka Xaabley istaraatiiji ahaan waa degmada Ufayn ayuu u dhow yahay, waa buuro. Waxaad u malaysaa dhulkii aadka u adkaa ee qawyaasha in nimanka lagala baxay, buurooyin gaagaaban bay hadda kusii dhuumaalaysanayaan. Dowladdana waxa ay wacyigelin badan siisay firxadka argagixisada oo aad isku soo tarayo, meelo badan oo aan laga fili karin laga yaabaa inay u baxsadaan ayagoo nafla caari ah.
Waa saldhig muhiimaad leedahay meeshaan maanta laga qabtay.
Waa meelihii ugu Meelihii ugu dambeeyey ay ku dhuumaalaysanayeen ayaa waxaa u suurta gashay ciidamada amniga inay gudaha u galaan, droniskii ay maciin bidayeen laga qarxiyo, ayagiina halkaa lagu toogto, jab xooganna lasoo gaarsiiyo, agabkii ay wateenna gacanta looga dhigo.
Meelaha laga saaray. Ustaad Nusrudiin, marka taa laga yimaado, deegaankan kale oo godad waaweyn ayay shalay iyo maantaba ciidamada Puntland ay qabteen. Maantay waxaan ognahay godkii ugu weynaa ee darooniska in ciidanka Puntland ay gudihiisa galeen, daroonis badan oo maaragtay xataa derbiyada godka ku dheggan ay ugu tageen. Shalayna waa ogeydoo dee godkii weynaabaa la qabtay. Godadkan la qabtay iyo information iyo waxaad xog ka haysid, weliba adoo noogu hormarayo godka maanta ay ciidamadu gacanta ku dhigeen oo ay gudaha u galeen oo droniska.
Mawlidow, argagixisadu waa ay jabtay. Waxa ayna isku dayeysaa saanadihii ay haysatay ee hubka lahaa oo droniski lahaa oo qaraxyadii lahaa inay godad waaweyn oo qowyo ah ay ku qarsadaan, si ay mustaqbalka dambe markii howlgalkan uu dhammaado, ciidamaduna ay deegaamada ka baxaan, ay dib ugu soo noqdaan, qalabkan ay ku howlgalaan. Ciidamada waxaa u suurta gashay god wax ka badan boqolaal drones ah ay ku kaasanaayeen ayaa ciidamada waxay u suurta gashay inay gudaha u galaan, hubkiina ay gacanta ku dhigaan, farxadkoodiina ay daba joogaan ilaa haddeertaan.
Godka maanta ciidanku ay galeen maxaa loogu tegay?
Mawlid, godka waxaa loogu tegey waa laba god. God waxaa jiray ciidamadu ay markii farxadkoodii ay godka uu ku soo afdirmaday buurta ayaa waxa ay sameeyeen god weyn bay qodeen. Waxay godka ku aruuriyeen baawuur furfuran, mootooyin, hub, qaraxyo iyo rasaas. Godka ciidamada waxaa u suurta gashay inay gudaha u galaan. Waa muuqaalkoodana waad daawan kartaa, Mawlid, inaad daawatana waa jeclahay. Ciidamada oo gacantooda ula tegayo ka soo saarayaan agabkii ay ku qarsadeen. Ujeedka agabka ay u geliyeen, Mawlido, waxa ay tahay inay nimanku gebi ahaanba ay isdhiibeen, ay rabaan alabkan inay meesha ku qarsadaan. Haddii isbeddel kale uu dhaco ama Hawshan ay iska danto, ay dib intay usoo laabtaan, ay qalabka ay la soo baxaan, inay ku howlgalaan.
Rajabeel baa loo arki karaa, soo maaha? Macnaha baabuurtoodii dad aasay, Hubkii ay ku howlgelayeen aasay, saadkoodii oo waxoodii aasay.
Waa rajabeel.
Soo rajabeel lama odhan karo niman niyad jabay, naftoodii la cararay?
Mawlid, waxaa lagu yaqaanaa neefka markii la gowraco inuusan geedna ka waaban. Saasaanta waxay sheegaysaa nimankan in ay meeshii ugu dambeysay oo farxadkii iyo rafashadii ugu dambeeyey inay ku jiraan, waxayna ku qasabtataa inay hubkoodii ay wateen ay godad u qodaan, baabuurtoodii meelay la aadeen markay gara waayeen ay god ku xabaalaan, si ay beri ka maalin waa u baxsan doontaa ay isdhahaan.
Godadkan see loo galaa? Oo god markii ma qalab sheegay ciidamada Puntland godadka haystaan? Inta aan godka la gelin ka hor baaritaan ma lagu sameeyaa? Soo ma wanaagsana in la iska baaro? Maxaase qalabka god la xabaalay yaa sheegay oo informationka ciidanka Puntland see ku heleen?
Mawlidow, ciidamada nimanka la dagaalamaya waa ciidamo tababaran, deegaanka u dhashay. Meel allaala meeshii wax lagu qarin karo, meel allaala meeshii gabaad noqon karto, meel allaala meesha nimankan ay geli karaan ayaa ciidamadu ay og yihiin, waana ciidamo deegaankoodii ku diraraya. Godadka qaybtood xitaa way adkeyd in la galo ama la ogaado inuu meeshan god yahay, laakiin khibrad iyo tababar dheeri ah ay qabaan ciidamada Puntland ee la dagaalamaya Iyo qalabkoodii iyo ayaa waxa u suurta gashay ciidamadu inay godadka ogaadaan, agabkii ay gashtaan ay ugu tagaan, isla markaas ay la soo baxaan.
iyo qalab.
Weli, Mawlido, waxaa la aaminsan yahay, khubaradu ay sheegayaan, godad kale iyo gabaadyo kale hub iyo saanad ay ku jirta inay jiraan, ciidamaduna ay soo heli doontaan mustaqbalka dhow, insha Allah.
Maxaad dhihi lahayd oo de maadaama ciidamadu godadkaas ka hor in baaritaan lagu samayso ma wanaagsana?
Mawlid, sida cadba ciidamadu meel iskama galaan. Marka inta meesha nimanka sidaa looga qabtaba, waxaa jirta ciidamada qeyb si gaara u tababaran Oo miina baaris ah.
oo miina baarista.
Iyaguna waaba caadadooda inay miinada sidii beertii oo kale ay u dhigaan. Inta badanna waa la galaa, miina baarista gasha, waa laga soo furaa, kadib waxa u suurta gashay ciidamada inay galaan.
Sawirada aan maanta arkayey, waxaan arkayey meel weyn oo god ah oo diyaarado drones ay sa u sursuran yihiin oo ciidanka Puntland ay gudaha u galeen godkaas. Waxyaabihii loogu tegey godka maanta la qabtay maxaa?
Mawlidow, godkaas wuxuu ahaa horta Mawlidow, diyaaradaha wax ka badan boqolaal bay ahaayeen.
Diyaaraduhu intee dhammaayeen? God muhiim ah buu ahaa baa la yiri oo diyaaradaha laga hagi jiray. Ninkii sidoo kale waxaa la ii sheegay ninkii diyaaradaha hagi jiray droniska oo qaraxyada u qaabilsanaa asna in meesha lagu toogtay. Bal xogtaa?
Mawlidow, wuxuu ahaa madaxii droniska ama qaraxyada u qaabilsanaa ISIS. Wuxuu ahaa nin Siiriyaan ah Oo halis ah, oo kasoo dagaalamay deegaano badan, ilaa iyo Bariga Dhexe, ilaa iyo Iraaq, ilaa iyo Syria.
oo halisa.
Wuxuu ahaa dadkii sida gaarka u tababaran droniskaana. Waxa ay suurto gashay dhimashadiisii kadib ciidamadu waxay u tageen isagoo markiiba miino saa u dhigay. Ilaahay wuxuu u suurtageliyey ciidamada inay ka badbaadaan, maadaama ay aad u feejignaayeen.
Godkuu raba inuu miino ku xiro miya?
Maya, wuxuu sameeyey ciidamada gaadiidkooda dhaba ay marayeen buu miino u geliyey. Isagii oo miinadii sidaa u xiray ayaa ciidamadii oo feejigan, sawirkiisana waan tusin doonaa dadka.
Meydkiisa waa arkaba, meydkiisa waa arka, remote yar buu gacanta ku haystaa.
Waxaa u suurta gashay ciidamadu Waka remote-ka cad ee remote-ka waxaa loogu talagalay miinooyinka meelaha fogfog laga hago ee waxyaalaha loogu geysto.
Remote-ka xabadka laga saarayo. Fiiriyo.
Remote-ka wuxuu ku awoodayaa inuu qofka uu ku qarxin karo miinada, uu isaga gacantiisa ku maamuli karo. Ninka dhagarqabahaas ciidamada miinadii markii uu dhigay, Ilaahay waa ka badbaadiyey, isagina barti baa lagu toogtay. Nin dhagar kala qabo, dhagar kala qabe oo la socday Oo la socday isagana waxaa suurta gashay ciidamadu inay toogtaan.
Dhagarqabo kale.
Ninka dhimashadiisa kadib raadraacii ciidamadu ay sameeyeenna waxaa suurta gashay godkii droniska oo dhan oo ama aag In loo tagaba.
in loo tagaba. Markii lasoo raadraacay meeshuu ka yimid.
Meeshuu ka yimi, maadaama ciidamadu deegaanka ay aad u yaqaanaan, aaggaasna dronis iyo qarax uu aad ciidamada ugu wareeriyey, dhabbana ay ahayd, waxaa suurta gashay ciidamadu inay godkiina gudaha u galaan, droniskii wixii hara gacanta ay ku dhigaan.
Godkaasi tee drones baa lagu qabtaa is odhan karaa?
Lama soo koobi karo, Molido. Waa aragtay godka sawirkiisa, waxaa safan oo dronis ah. Meesha ciidamadu aad bay oga macaasheen.
Droniskaas qarax inta ku xidhan ba ciidanka la dhex geynaya miya?
Droniska waa dronis awooda inay dhowr kiilo kor u qaadi karaan, ilaa 5 kiilo, 6 kiilo. Qarax bay farsameeyaan oo macmalaan. Nimankaas sidaan kuu sheegno waa niman istaraatiijiyad fog leh, waa niman tababaran, waa niman meelo badan ka yimaaday, waa niman caalami ah, waa nimankii aad ogeed ee gantaalada gacmahooda ku samaysanayeen. Dronis yar oo hagaajisan oo qarax lagu xirayana waxay u tahayba wax yaroo basiid ah. Nimanka waxaa suurto gashay inuu gobolkoodii dhaco, Farxadkoodii ugu dambeysay maanta waa tii looga daba tagay deegaanadii Ufeyn u dhowaa ee Xaabley. Nimankaa jab iyo naasabeel baa gaaray, Mawlidow. Xukuumadduna waxa ay bilaabtay waddo walba oo nimanka ay kusoo afjari lahayd. Mawlidow, kaala daranka wararka naga soo gaaraya Boosaaso waxay sheegayaan ascaartii raashinka inay raqiistay.
Raashinkii caadiga dadku cunayeen.
Raashinkii caadiga dadka ay cunayeen.
Sabab?
Kiishka bariiska ah ama kiishka sokorta ah howlgalka ka hor wuxuu ahaan jiray wax ka badan ku dhow $47 ilaa iyo $48.
Waaga.
Waxay suurta sheegayaan wararka naga soo gaaraya ascaar aan caadi ahayn, wax ka badan ilaa iyo $7 ilaa $8 inay hoos u jabaan. Meelaha qabtood bariiska 30, 20 iyo dhowr dollar inuu marayo, sokorta sidoo kale $33, $4 inay marayso. Meelaha qaybtood ay ka jabtaa.
Maxaa sababay? Maxaa sababay?
Waxaa laga reestay canshuurtii baadda ahayd ee ka qaadi jireen kooxahan ganacsatada.
Haa, oy ganacsatada taleefano usoo diri jireen oo ka qaadi jireen.
Laba mas'ale unbay ahayd. Ninkan waxa uu sheegtay ajnabiga ah in la bixiyo iyo in ganacsiga meesha ay ku burburiyaan oo qarax ay ku xidhaan. Ganacsatadu hadda waxaa laga doonayaa inay shacabkana u naxariistaan, ciidamadana ee fanka intaa leeg ee awalba shacabka ay saari jireen inay ciidamada ay ku fangareeyaan, ee ciidamada Puntland ay kaalin lixaad ah ka qaataan.
Maxay ku dambayn doontaabay kula taha ugu dambayn?
Mawlid, sida cadba waxaa la yidhahda dhulka waxaa u dambeynaya ninka iskale. Dadka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa dhulka iska leh, ayagaana hadda gacanta ku dhigay, ayagayna ku dambeynaysaa. Nimanka ajnabiga ahna dee waad garan kartaa.
Dadku ma wadaanoo ma isku tiirsan yihiinoo sidii hore ciidanka ma u garab taagan yihiinoo raashinkii, hilbihii iyo wixii ay maaragtay ciidamada lala daba socday wixii laga caajisa mise weli waa socdaa?
Mawlid, halganka lagula jiro kooxda ISIS waxaa habba dhiigga cusub kusii shubaya waa shacabka Puntland. Alaanka shacabka Puntland waxyaabaha ay isku dhiirigelinayaan oo u tartamayaan, maanta oo ugu dambeysay deegaanada ka mid ah deegaanada Puntland waxaa suurto gashay 520 neef wax ka badan iyo raashin iyo cunno iyo biyo in ciidamada guddiga taakuleynta lagu Beelaha Puntland dega ee Ilaahay ku uumay wayba u tartamayaanba halganka iyo waxbixintiisa.
Lagu wareejiyo. Beelaha ugu badan oo hadda ka qayb qaatay halganka oo dhinaca saadka oo dee qarshaadka ama xoola ha keenaan ama geel ha keenaan oo Puntland, annagoo ka faa'iidaysanayna fursadaada, ma nala wadaagi karnaa?
Mawlidow, sadar
Si beelaha kalena ay ugu daydaan.
Mawlidow, sadar muuqo su-aal ka dhan. Beelaha Puntland halganka argagixisada lagula jiro hal beel oo ka hartay malaha. Wejigii koowaad hadday ahaan lahayd, wejigii labaad hadday ahaan lahayd iyo midkii saddexaadba, beeluhu way u kala tartamayaan. Beel oo ka hartay ma lahan.
Ha loo kala badnaadeen, lama kala harin.
Lama kala harin.
Waa gar.
Weliba beelaha lisleeyahay beelaha kale waa ka tira badan yihiin ayaa waxaaba ka anfac badanba meelaha qaybtood beela Ka yar.
Ka yar.
Marka halgankan, Mawlidow, waa halgan xukuumadda iyo shacabka ay isku dhaarsadeen Oo midaysan oo hal dhinac u jeedo.
Midaysan, midaysan.
Aad baa u mahadsan tahay, Mawlid.
Aad baan kugu mahad celinayaa. Jaalayaal, muuqaalka maxaad leedahay, jaalayaal? Shaargaraynta hadday ahaato iyo muuqaalka in la fogeeyeba.
Asxaabta aad baa u mahadsan tihiin. Barnaamijka haddaa gunti iyo gabagabadiisa aad soo gaarteen, dee waxaa idinka codsanaynaa inaan like-ta iyo share-ta iyo subscribe-ka aadan nagala baqinin. Aad baad u mahadsan tahay.
Jihaadka halkaa ka wada, jihaadka halkaa ka wada. Habeen wanaagsan, jaalayaal, meel kastoo aad joogtaan.